Iyadoo maalmihii u dambeeyey xiisad ay ka taagneyd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena maalin ka hor ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay in lasoo qabanayo saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga oo awood ku dhex leh degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana habeenkii xalay ciidamo ka tirsan kuwa amnigu ay tageen guriga sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, inkasta oo la sheegay inuusan ku lug lahayn dagaalkii ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan oo ah guriga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ka tirsan guutada 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya, xalay waxaa la sheegay inay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gurigan uu deganaa gaashaanle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidamada amnigu xalay ay soo galeen, kadibna dad badan ay ka qabteen. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax badan ku ogaano dhacdadii xalay ka dhacday gurigan, waxaana gudaha u geli doonaa guriga, innagoo sidoo kale waraysan doono dadkii guriga ku sugnaa xilligii xalay ciidamada amniga ee dowladda federaalku ay soo galayeen.
Waxaa anagoo iska jiifno oo dad dumar oo guryahooda iska joogo oo wax dhiba aanan wadin aan nahay oo ilmaheena iska jijiifaan aa guriga noolagu yimiday. Bacdeen waana la handaday, guryahaa nagula xiray, taleefoonadii waa nagala qaatay, qalabkii guriga noo yiili alaabtii waa kana cadeen waaye, waa nagala burburiyey. Waxna loo reebta haba yaraatee ma jiraan. Nimankeenina guriga iyo walaalihii nala joogeen waa nagala kaxaystay, ayagoo dad shacab iyo dad askar isugu jiraan. Gurigan waa guri sargaal oo inuu leeyahay la ogyahay, baadil cad aa nagula haystaa. Ninkayga waa la kaxaystay, meel loo kaxaystay ma aqaan. Xaal oo dhan waa soo jeeday, labadeeda indhood walaa inaan is saarin. Saaki saldhigyaa ku dheelmada, saldhig meeshaan laga xukumo degmada Kaaraana deganay. Saldhig laga xukumo markii aan tegay wax jooga ma lahana leegu yidhi, meel loo kaxaystay ma aqaano.
Xalo ma aan unkon ko jiifno aan nala soo qaraacay, albaabka waa nagala furay. Ilaahay kuma darnaa haddii albaabka nagala furay, anoo jiif aa sariir inta layga soo tuuraa, madaxa waxaa laga marshay filituur, waa lagu rabiyey. Xaniga qabaana shacabaan iska aniga maana iska joogi jiray. Waxa sheegaa lagu yiri ku jiro ana moogaan dhahay nimanaa la xirxiro.
Walaalahaygaa maqan, laba wiiloo ila dhashteen, xooggooda u shaqaysteen, waa awlaad laba wiil oo agoon ah, ilmahooda u shaqaysanayeen, xooggooda maalanayeen. Gurigaa guriga lasoo galay oo micnaha loo soo dhacay, guriga kasoo horjeedaa deganayn. Dhalinta meesha sheeka usoo aaday waa la watay, waxaana la dhahay saldhigga Kaaraana la geeyey. Saldhiggii haddaa tagnana waxayn dhaheen ma hayno, ilaa al'aanana cirib iyo jaan meelay dhigeen ma haysano.
In qofka gurigeeda intay limaado ya sidii qof burcada gurigeeda oo wax dhacday ama wax dishay in gurigeeda la jibsho. Dagaalkii halkan ka dhaca maalin dhaweed na inuusan raad ku lahayn haba yaraatee waa la ogyahay. Dadka yani mataqaanaa dowladdaa ka warqabta oo og inaan yani Maxamuud Maxamed Axmed Nuur uusan xabad ku lahayn fala oo ku jiray kala dhicinti dadka calamada sita oo kamid ahay. Waxaa og dadka gacmadullaa og, waxaa og ninka la yidhaaha Qaafow, waxaa og ninka Generaal Qaafow, waxaa og yani mataqaanaa saldhigan ninka haysta oo qod ka dhicinaya dadka Liibaan Shidane. Qof moogama jirta inaanu ninkan ku jirin dagaal uusan dagaal gelin.
Dhacdadaanaan ku soo baxnay ma nihin dad abaabulaya brobagando iyo waxaan jirin, dad abaabulaya ma nihin. Waxaan rabnaa markaa cadaaladda inay shaqayso, inaanan falalkan oo kale oo lagu beegsanayo saraakiil gaara. Dowladdu waxa waaye inay wax ku dheesho maahane, arrinkaasu wax ku dheesho maahane waxba masaxayso. Sarkaal hadda gurigiisa la weeraray, asagoo gurigii guri kala jira lagu weeraray, xaasaskii guriga u deganaa, caruurtii deganeyd la dhibaateeyey, wax walbaa laga filan karaa. Annagaana xaaladdaas hadda gacanta ku hayna.
Dhinaca kale, gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Masdile oo ah sargaalka la weeraray gurigiisa laakiin xilliga weerarka uu dhacayay ka maqnaa guriga oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay ayaa sheegay in waddo aan sharci ahayn loo maray weerarka gurigiisa.
Wallaahi ma garan karo saaxiibow, wax qasbi kara aniga talis layga xukumaan lehay. Haddii aan waxawaaye eedaysana aan nahay, waxawaaye in taliskeyga waxawaaye dacwad layga gudbiyo, maxkamad layga gudbiyo, intaba haddii aan taliskeyga waxawaaye aan ka diido amar, waa waaran waa laysoo jari karaa, waana lasoo aadi karaa. Markaas sida aan ognahay waxawaaye gurigeyga waa lasoo aadi karaa, waa layga soo dooni karaa haddii sifa sharciga laysoo maro. Laakiin ma rabaan sharciga, gacmo horay ku wataan ayagoo dana gaara waxawaaye maaragtay iyo dulmi iyo waxawaaye ku takrifal mas-uuliyadeed iyo awood mas-uuliyad ugan ayagoo adeegsanaya ay dhaqamadaas ciyaantay ka wadeen. Waxawaaye hadda waa.
Way la soo galeen waxawaaye nidaamkaas.
Waa garta. Warar baa sheegaya in dagaallo degmada ka dhacay ee aad ku lug lahayd, ka waran arrintaas?
Waxba shaqaa kuma lihin. Waxaa la warsan karaa taliska laga xukumo, cid kasta ayaa la warsan karaa, duubabka iyo mas'uuliyiinta joogta eriyada uu dagaalka ka dhacay. Wax haba yaraadale shaqaan ku leeyahay inaan ka qayb qaado iska dhaaf dagaal, waxawaaye anaa ka xumaay oo markii dambena waxawaaye usoo istaagay aniga iyo saraakiil sarsare oo sarreeyayaal ay ku jiraan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan. Iyadoo maalmihii u dambeeyey xiisad ay ka taagneyd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena maalin ka hor ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay in lasoo qabanayo saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga oo awood ku dhex leh degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana habeenkii xalay ciidamo ka tirsan kuwa amnigu ay tageen guriga sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, inkasta oo la sheegay inuusan ku lug lahayn dagaalkii ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan oo ah guriga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ka tirsan guutada 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya, xalay waxaa la sheegay inay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gurigan uu deganaa gaashaanle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidamada amnigu xalay ay soo galeen, kadibna dad badan ay ka qabteen. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano dhacdadii xalay ka dhacday gurigan. Waxaana gudaha u geli doonaa guriga, innagoo sidoo kale waraysan doono dadkii guriga ku sugnaa xilligii xalay ciidamada amniga ee dowladda federaalku ay soo galayeen.
Waxaa anagoo iska jiifno oo dad dumar oo guryahooda iska joogo oo wax dhiba aanan wadin aan nahay oo ilmaheena iska jijiifaan aa guriga noolagu yimiday. Bacdeen waana la handaday, guryahaa nagula xiray, taleefoonadii waa nagala qaatay, qalabkii guriga noo yiili alaabtii waa kana cadeen waaye, waa nagala burburiyey. Waxna loo reebta haba yaraatee ma jiraan. Nimankeenina guriga iyo walaalihii nala joogeen waa nagala kaxaystay, ayagoo dad shacab iyo dad askar isugu jiraan. Gurigan waa guri sargaal oo inuu leeyahay la ogyahay, baadil cad aa nagula haystaa. Ninkayga waa la kaxaystay, meel loo kaxaystay ma aqaan. Xaal oo dhan waa soo jeeday, labadeeda indhood walaa inaan is saarin. Saaki saldhigyaa ku dheelmada, saldhig meeshaan laga xukumo degmada Kaaraana deganay. Saldhig laga xukumo markii aan tegay wax jooga ma lahana leegu yidhi, meel loo kaxaystay ma aqaano.
Xalo ma aan unkon koo jiifno aan nolol soo qaraacay, albaabka waa nagala furay. Ilaahay kuma darnaa haddii albaabka nagala furay, anoo jiif aa sariir inta layga soo tuuraa, madaxa waxaa laga marshay filituur, waa lagu rabiyey. Xaaniga qabaana shacabaan iska aniga maana iska joogi jiray. Waxa sheegaa lagu yiri ku jiro ana moogaan dhahay nimanaa la xirxiro.
Walaalahaygaa maqan, laba wiiloo ila dhashteen, xooggooda u shaqaysteen, waa awlaad laba wiil oo agoon ah, ilmahooda u shaqaysanayeen, xooggooda maalanayeen. Gurigaa guriga lasoo galay oo micnaha loo soo dhacay, guriga kasoo horjeedaa deganayn. Dhalinta meesha sheeka usoo aaday waa la watay, waxaana la dhahay saldhigga Kaaraana la geeyey. Saldhiggii haddaa tagnana waxaan dhaheen ma hayno, ilaa al'aanana cirib iyo jaan meelay dhigeen ma haysano.
In qofka gurigeeda intay limaado ya sidii qof burcada gurigeeda oo wax dhacday ama wax dishay in gurigeeda la jibsho. Dagaalkii halkan ka dhaca maalin dhaweed na inuusan raad ku lahayn haba yaraatee waa la ogyahay. Dadka yani mataqaanaa dowladdaa ka warqabta oo og inaan yani Maxamuud Maxamed Axmed Nuur uusan xabad ku lahayn fala oo ku jiray kala dhicinti dadka calamada sita oo kamid ahay. Waxaa og dadka gacmadullaa og, waxaa og ninka la yidhaaha Qaafow, waxaa og ninka Generaal Qaafow, waxaa og yani mataqaanaa saldhigan ninka haysta oo qod ka dhicinaya dadka Liibaan Shidane. Qof moogama jirta inaanu ninkan ku jirin dagaal uusan dagaal gelin.
Dhacdadaanaan ku soo baxnay, ma nihin dad abaabulaya brobagando iyo waxaan jirin, dad abaabulaya ma nihin. Waxaan rabnaa markaa cadaaladda inay shaqayso, inaanan falalkan oo kale oo lagu beegsanayo saraakiil gaara. Dowladdu waxa waaye inay wax ku dheesho maahane, arrinkaasu wax ku dheesho maahane waxba masaxayso. Sarkaal hadda gurigiisa la weeraray, asagoo gurigii guri kala jira lagu weeraray, xaasaskii guriga u deganaa, caruurtii deganeyd la dhibaateeyey, wax walbaa laga filan karaa. Annagaana xaaladdaas hadda gacanta ku hayna.
Dhinaca kale, gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Masdile oo ah sargaalka la weeraray gurigiisa laakiin xilliga weerarka uu dhacayay ka maqnaa guriga oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay ayaa sheegay in waddo aan sharci ahayn loo maray weerarka gurigiisa.
Wallaahi ma garan karo saaxiibow, wax qasbi kara aniga talisla iga xukumaan leehay haddii aan waxawaaye eedaysana aan nahay.
Waxawaaye in taliskayga waxawaaye dacwad layga gudbiyo, maxkamad layga gudbiyo, intaba haddii aan taliskayga waxawaaye aan ka diido amar, waa waaran waa laysoo jari karaa, waana lasoo aadi karaa. Markaas sida aan ognahay waxawaaye gurigeyga waa lasoo aadi karaa, waa layga soo dooni karaa haddii sifa sharciga laysoo maro. Laakiin ma rabaan sharciga, gacmo horay ku wataan ayagoo dana gaara waxawaaye maaragtay iyo dulmi iyo waxawaaye ku takrifal mas-uuliyadeed iyo awood mas-uuliyad ugan ayagoo adeegsanaya ay dhaqamadaas ciyaantay ka wadeen. Waxawaaye hadda waa way la soo galeen waxawaaye nidaamkaas.
Waa garta. Warar baa sheegaya in dagaallo degmada ka dhacay ee aad ku lug lahayd, ka waran arrintaas?
Waxba shaqaa kuma lihin. Waxaa la warsan karaa taliska laga xukumo, cid kasta ayaa la warsan karaa, duubabka iyo mas-uuliyiinta joogta eriyada uu dagaalka ka dhacay. Wax haba yaraadane shaqaan ku leehay inaan ka qayb qaado iska dhaaf dagaal, waxawaaye anaa ka xumaay oo markii dambena waxawaaye usoo istaagay aniga iyo saraakiil sarsare oo sarreeyayaal ay ku jiraan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.